Warjaalayaal, soo dhowaada. Sixirkii lagu qabtay laga helay jidka Huurshe ka soo baxa oo Caabudwaaq soo gala, labadii laxaad ee sida raggii loogu labisay ee go'a madaxa loogu duubay, barabaraha madow lahaa ayaa la gubay. Haddaba arrintaas fajac iyo amakaag ayay ku abuurtay dadka reer Caabudwaaq iyo ciidamadii dhufaysyada isugu jiray. Sidaa og tihiin, xalay deegaanadii lagu dagaalamay ee Miir Cali Dhuke iyo Dhextaal iyo Ilaah hadduu kuusama ogol yahay Mirjiicli iyo aaggii Huurshe iyo dhacdooyin foolxun ayaa lagu arkay oo muujinayo in sixir iyo maaragtay faaful iyo waxaan wanaagsanayn xataa laysku adeegsanayo. Awal madaafiic baa laysku adeegsanayey, qudhaa layska jarayey, waa laysdilayey. Hadda waxay maraysaa in waddooyinkii la isugu aaso laxamad madow oo gordan oo sidii garaadadii loogu labisay. Waxaan rabaa dhacdadii dhacday iyo muuqaallo aad la yaabi doontaanba inaan idin daawadsiiyo. Jaalayaal, kolka hore waxaan idinka codsanayaa si muuqaalkan uu meel dheer noogu gaaro, maadaama uu wacyigelinna yahay, beesha Mareexaanna aan rabno inaan u sheegno fariin aynu u sidno iyo xogtii iyo wixii dhacay. Runtii dad badan ba aad oola yaabay dhacdadii xala ka dhacday inta u dhaxaysa Huurshe iyo maaragtay Caabudwaaq. Dadku waxay arkayeen muuqaallo lasoo duubay, laxad dab la qabadsiinayo, gordan madmadow oo isku eg, dhar rag loo geliyey oo macaabuumo, in neef ari ah dhar rageed loo geliyo runtii waa mucjiso cusub. Sidoo kale in lax maaragtay laba laxaad oo isku eg oo aan kala bedelnayn in la helo na arrin mucjisaa ayay dadka ku noqotay. Sidoo kale meeshii labada laxaad la dhigay, labada laxaad waa la kala jeediyey oo dhinacna lax ka mida waxaa loo jeediyey dhinacaasi meeshii ay fadhiyeen ciidankii reer Diini, lax ka midana waxaa loo jeediyey dhinacaas iyo deegaano ay Weerdhacdu deganayd. Awal dee madaafiic baa laysku adeegsanayey oo laysduqaynahayo, qudhaa layska jarayey. Hadda waxay maraysaa in online-ka layska duqeeyo oo ariga laysku adeegsado oo xawayaankii xataa iyo adeegyadii kaleba in laysku adeegsado. Macnaha runtii dhacdada dhacday dadka reer Caabudwaaq si weyn ayay oola yaabeen. Waxaan rabaa inaad ila daawataan muuqaalka yarkaa arkaysaan waa dab. Waxaa dabkaa la qabadsiinayo oo sidaa loo gubayo waa labadii laxaad ee maaragtay gordanaa ee dharka loo geliyey, ee ceejada lagu dilay, ee jidka maaragtay lagu aasay Caabudwaaq ayaa la gubayaa. Haddaba xogtan ayaan rabaa, xalay si fiican oogama warramin, inaan hadda idinkaga warramo. Mar kale waxaan idinka codsanayaa muuqaalka sheergareeya, soona dhawaada. Jaalayaal, sidaa og tihiin deegaanadii lagu dagaalamay horta xaaladeedu waa ay degan tahay, laakiin labada dhinacba gurmadyo ayay muujinayaan. Ciidamada maamulka Galmudugna dadaal iyo juhdi weyn ayay ku baxsheen inay kala dhex galaan beelihii halkaa ku dagaalamay, beesha reer Diini, beesha Direed iyo sidoo kale Reesiya Xuseen iyo Dir. Macnaha aad bay u kala dhex galeen, isgoyskiina ciidan bay keeneen, dadkiina waa la kala raraa. Laakiin arrinta la yaab kale ayaa ah in mid ka mida jidadkii Caabudwaaq ee Huurshe oo ay dirudegan tahay aadi jiray waxaa lagu aasay oo la geliyey laba laxaad. Labadaas laxaad waxay leeyihiin barabaro oo waa ay madoow yihiin, haddii aan si kale u dhahana waa ay gordan yihiin, oo xoolaha waa gordan yahay baa la dhahaa. Waana isku eg yihiin oo lama kala yaqaan. Tan haddaa aragtid, tanna waxaad leedahay waa isdhaleen. Laxahaas maaha laxa curtay ee waa sameeno, macnaha waa way da'yar yihiin, maysan curan. Waa laxa sidaasa. Tilmaan ahaan marka waxaa lagu sameeyey laxahaas, mid ka mida waa la ceejiyey. Midda la ceejiyey waxaa loo geliyey go' shaal ah oo go'i ugaaska camal ah Sidoo kale waxaa loo xidhay buume iyo sulwaal ayaa qaybta dambe looga geliyey, qaybtan horena shaati ayaa loo geliyey. Macnaha laxdaas kadibna ceego ayaa lagu dilay, waxaana loo jeediyey dhinacii ugaaska iyo Ilaahay hadduu kuusama ogol yahay iyo beesha reer Diini ay deganayd ayaa loo jeediyey. Laxda labaad marka ayada waa la bireeyey oo si toos ah ayaa loo gowraca, dharna looma gelin. Waxaa loo jeediyey dhinacaas iyo maaragta Ilaahay hadduu kuusama ogol yahay aaggaas ay wardhacdu degan tahay ayaa loo jeediyey. Marka labadan laxaad haddana waxaa ku qornaa lambar baa ku qornaa. Lambarka ku qoran markii la wacay wuxuu noqday nin jooga gobolladan adugu Cadale, aaggan adugu Shabeellooyinka iyo Hiiraan ay iska galaan, nin jooga ayaa qabtay. Waxaa la yidhi, niyow laxahan ma adigaa leh? Male, melihii buu yidhi. Xaggee joogtaa baa la yidhi. Cadale. Inta badanna bahalkan la yidhaahdo sixirka waxaa laga keenaa Shabeellooyinka iyo dadka webiyada degan ayaa si weyn u yaqaan. Marka lambarkii iyo Cadale markuu yidhi, dadkii cabsi fara badan baa gashay oo waxaa lays yidhi waa laysku aasay baa la yidhi, waa laysqataarayaa. Horta jidka labadiisa dhinac ayaa la kala dhigay labada lax, waana laga tegay. Haddana lax walba waxaa lagu sameeyey korkeeda inta ku wareegsan waa la rusheeyey. Dadku waxay leeyihin ma kaadi baa lagu rusheeyey, ma biyaa lagu rusheeyey, waxa lagu rusheeyey la garan maayo, laakiin waxay sheegi karaan dadku in la rusheeyey nawaaxiga labada maaragtay labada laxaad hareeraheeda. Waxaa arkay niman ciidan ah oo gurmad ah oo u socday isgoyskii ayaa meesha soo maray. Marka waxay arkeen mid ka mid a laxda, waa u tageen, dhanka kaley fiirsheen, mise lax kalaa taal oo dhar rag qabta oo labisan oo sidii garaadkii u labisan. Nimankii askarta ahaa waa yaabeen, baabuurkii bay ka wada daateen, lax walba rasaas bay la dhaceen. Dadkii aagga degganaana waa isugu yeedheen, dadkii waa isku yimaadeen. Cabsi fara badan ayay wajaheen, sababtoo ah inaad aragtid neef xawayaana oo la ceejiyey, haddana dhar garaad loo geliyey oo koofidii, Ilaahay hadduu kuusama ogol yahay, cimaamadii, shaalkii, go'i shaalka uu madaxa ugu duuban yahay, halkaa yaaloo lasoo dhigay, barabara leh. Waxyaabaha la yaabka leh, neefkan iyo neefka kale isku barabaray leeyihin, waa isku egyihiin, lama kala yaqaan. Waxaad mooddaa koobi iyo baasti in la kala yidhi. Arrinta marka la yaabka dad ku noqotay waxaa weeye labadan lax oo isku eg oo haddana barabaraha leh oo isku goobta ku leh, see loo hela? Haddii la helay, cidda keentayay tahay? Ujeeddada laga lahaa maxay tahay? Arrintaasoo dhan bay dadku baa dadka dhagahooda aad ugu soo maaragtay noqnoqotay. Adiga aakhirkii dadkii deegaanka waxay go'aansadeen in ay gubaan laxaha. Lixihii waxaa la sameeyey baasiin baa lagu shubay, dab baa la qabadsiiyey labadiiba. Dadkiina waxay dhaheen shuushow bax. Waxaan maqli jiray sixir iyo jimba waa la gubaa. Marka dab bay qabadsiiyeen oo waa ay gubeen. Laakiin arrinta la yaab kale ayaa ah, haddii arrintaas dad muslimiina ay sameeyeen oo laxaha inta raadsheen oo ay sixir ku akhriyeen ay rabaan inay dadka ku halaagaan. Gobolka Galgaduud inta badan xabad baa laysku dilaa, sixir layskuma adeegsado, balaayo kale layskuma akhriyo, waxba waxyaabahaas dadku kuma mashquulaan. Marka runtii haddii arrintan ay ka dhalatay colaaddii dee dadka ka dhex socotay dadka walaalaha, waa arrin la yaab leh. Anigu ma dhahayo mana xugminayo ree Huurshe oo dhal culimo ah ayaa arrintan sameeyey oo waxay sixrayeen Mareexaan bay sixrayeen, ma dhahayo.
Waxaanan hubinna ma raba inaan ku dambaabo, laakiin dadka 100% waxay aaminsan yihiin in Huurshe laga keenay. Waana runa, waxaa la yidhi qofka tuuggaah, ninkii la xaday iyo kii wax xaday, kan la xaday ayaa dembi badan bay dhahaanoo, sababto ah qof marba qof buu tuhmi, kanaa iga, kanaa iga, kanaa kana, waxaasoo dhan dembi bay ku noqonayaan. Waxaan rabaa marka si kastaba ha ahaato, beesha Mareexaan waxaan leeyahay si guud, Mareexaan si gaar, reer Diini iyo nimankaa reer Siya Xuseen, ama si kale haddii aan u dhaho nimankaa Xuseen Yuusuf, waxaan leeyahay war Qur-aanka iyo ducada iyo allibariga waxay keenaan alla u dhowaasho, sidoo kale shar oo dhan ayay maaragtay xijaabaan. Waxaan leeyahay inaad u diyaargarowdaan oo isku timaadaan oo horta aad Ilaahay ka baridaan in maaragtay adinka uu kuwo isku mowqif ah oo isku hadaf ah oo walaala ah inuu Alla idinka dhigo, sidoo kale sharta iyo shaydaankana inuu Alla idinka xijaabo. Waxaan idinkula talinayaa fariintan, waxaan rabaa inaad gaarsiisaan Mareexaan qolalkiisa ugu diran, alle bari deg dega in la dhigo, in la ducaysto, in Ilaahay shar oo dhan laga hoos galo, in waxyaabahan la samaynayo aragtaan baryada Ilaahay iyo ducada Ilaahay baa ka weyn oo ka culus. Marka ayada inaynu ku maaragtay intaanu ree hebel baasaa nagu sameeyey, kuwaasaa sameeyey, kuwaas intaan dhihi lahayn, adeer Qur-aanka aynu akhrisanno, aynu ducaysanno, aynu isku imaanno, aynu allibarinno, aanu maaragtay xagga Ilaahay aynu ka agdhowaanno. Waa idin salaamayaa jaalayaal. Xaaladaha deegaanadu waa iska degan yihiin, wixii kasoo kordhana barnaamijyadayada dambe ayaad ku daawanaysaan. Waa idin salaamaya marka.